Waxaase aan xusayaa oo aan halkan uga mahad celinayaa shacabka Puntland ku dhaqan oo albaabada u furay dadkii ay walaalaha ahaayeen soo barakacay, isla markaana dejiyey oo guryahoodii u banneeyey oo aan dareensiin inay yimaadeen dhul ay marti ku yihiin. Waa uga mahadnaqayaa horjoogaha maamulka Hargeysa ka arrimiya. Waxa uu iminka ku maqan yahay abaabul colaadeed oo daba dheeraada. Jaaliyadda reer Nairobi oo anigu aan ahay welina aan ahay xubin ka mida, runtii bogaadin dheeraada baan uga sidaa dhammaan dadweynaheennii ku dhaqnaa deegaanada SSC Khaatumo dowrkii aad ku lahaydeen halganka, taabagelintiisa iyo dhiirigelintiisaba. Mahadnaqa ka sokow, hadalka aan jeedin doono wuxuu daaran yahay in madashan qiimaha leh aan uga mahad celiyo, aan uga warbixiyo xaaladda guud ee degaankeenna, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha xoreynta iyo difaaca deegaanka, dhismaha maamulka iyo dhinacyada bini'aadminimada, dhaqaalaha, amniga, siyaasadda iyo doorka bulshadeenna ee iskutashiga dhismaha maamulkeennan. Xaaladda guud ee deegaanka waxaan ugu horraysiinayaa xoreynta iyo difaaca deegaankeenna. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan mudanayaasha sharafta leh, sidaad la wada socotaan, dagaal qadhaadh iyo duqayn xaddhaaf ah oo loo geystay magaala madaxda deegaanada SSC Khaatumo ee Laascaanood, taasoo soconaysa muddo 8 bilood ah, ayna geysanayeen ciidamo iyo maleeshiyaad ka soo jeeda maamulka la magacbaxay Somaliland ee Soomaali diidka ah. 8-daa bilood ee dhibaatada lagu soo jiray kadib, 25-kii Agost 2023-ka waxaa Ilaahay inoo soo hooyey guul taariikhi ah, innagoo xaqiijinay gacan ku haynta dhammaan deegaanadeenna. Guushaa kadib isla markiiba waxaannu ka howlgallay inaynu guusheenna waafajinno mabaadi'da iyo qiyamka dadkeennu ay u taagan yihiin, oo ah in deegaanka laga xoreeyo cadowga ku soo duulay, in laga difaaca mar kale inay ku soo noqdaan. Halkudhigeennuna uu ahaa waxaan doonaynaa xoraynta degaankeenna, isxukunkeenna, iyo in aan xoog la isku qasbi karin iyo in aan cid kale dhulkooda cid kale ku maamuli karayn. Waxaan ka xumahay waxaynu xakamaynay guushii kadib ciidamadeennii. Waxaan nabad ugu baaqnay bulshadii aynu deriska ahayn. Waxaan ilaalinay bedqabka maxaabiistii dagaalka ee gacanta Ilaahay inoo soo geliyey. Waxaan u bandhignay dunida in dadka degaankeennu ay doonayaan nabad, haddii colaad lala soo doontana ay dalkooda iyo naftooda difaacayaan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa si deg deg aan uga howlgallay dib u habaynta iyo nidaaminta ciidamada sida ahliga ah ugu jiray furimaha. Waxaanu nidaaminay oo maamul u samaynay hannaanka maamulka saadka ciidanka, annaga oo sidoo kale diiwaan gelinnay ciidamo tiro iyo tayo ku filan leh oo laysku hallayn karayo. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad la socotaan, iyadoo ay duruufaha furimaha iyo jiiddu ay weli taagan yihiin, cadowguna yahay mid dagaal u soo taagan mar kasta, haddana waxaan ahmiyad gaara siinay amniga gudaha ee degaanadeenna. Saad ka warqabtaan ama la wada dareemayo, marka ay colaadi dhacdo goobaha lagu dagaalamay, colaadda kadib xaaladdu farahay ka baxdaa. Waxaannu ka howlgallay amniga gudaha, kaasoo la odhan karayo waxa weeyaan aasaaska dowladnimada, isagoo saldhig u ah bedqabka bulshada iyo sarraynta sharciga.
Waxaan dhisnay ciidamada booliska iyo ciidamada gaarka ah ee xasilinta oo aynu u wakiilanay ama u igmanay khubaradii ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo saraakiishooda kuwii ugu heerka sarreeyey. Cadowgeennu waxa uu dadka degaankeenna ku haystay keliya ma ahayn hab xukunka iyo qoriga caaraddiisa, balse waxaa bulshadeenna laga dilay dhinac walba oo ay ugu horreeyaan dhiirigelinta maandooriyaha, hurinta colaadaha ahliga ah iyo ka hortagga midnimada ummaddeenna. Sidaad la wada socotaan, horjoogaha maamulka Hargeysa ka arrimiya waxa uu iminka ku maqan yahay abaabul colaadeed oo daba dheeraada. Colaaddaas uu doonaya inay ku baahdo deegaanada ku teedsan dhulka ay deris ka yihiin dadyowgeenna iyo kuwa aynu ehelka nahay deriska nahay. Waxa uu isku dayayaa mar kasta inuu colaadda u rogo mid qabiil oo miyi magaalaba galaafata, balse waxaa hubaal ah in Ilaahay idankii uu ku guuldaraysan doono doonidiisa iyo damaciisa gurracanba. Waxaan idin xaqiijinayaa xaaladda guud ee difaaceennu maanta inay tahay mid aad u wanaagsan dhinac walba, hadday noqoto xagga mooralka, midnimada iyo mabaadida aynu taagannahayba. Dhibaatada ka dhacday deegaanada SSC Khaatumo waxaa saldhig u ahaa khilaaf iyo midnimo la'aan soo wajahay iyaga. Fadliga Ilaahay, dadkii deegaankaasi waa midoobeen, dadkii magaca ay dhalashada la wadaagayna midnimadii bay ku taageereen. Guul baa lagu gaadhay midnimadii iyo isku duubnidii. Waxaan hoosta ka xariiqayaa inta dadka deegaankeennaasi ay midaysan yihiin inaan cidina wax yeeli karayn, waxna loo dhimi karayn. Ilaalinta midnimada deegaanada SSC Khaatumo, ilaalinta midnimada iyo dhalashada guud ahaan magaca Harti, intuba waxa weeyaan mas'uuliyad gaar u saaran maamulka iminka anigu aan horjoogaha ka ahay. Inaan dib loogu noqon khilaafkii, isla markaana laga hortago wax kasta oo khilaaf iyo midnimo la'aan keenaya. In sidoo kale laga hortago wax kasta oo kala shaki iyo dhantaal keeni karaya una keeni karaya shucuubta wada dhalatay ee magaca guud wadaagta. Arrimaha difaaca iyo xorayntii waad ka wada dhergsantihiin. Dadkeennu iyagoo iska dhinac dagaalamaya bay naf iyo maalba waxay u hureen in guusha taariikhiga ee aynu gaadhnay ay xaqiijiyaan. Haddii la isdilayna ceebina kama raacin, haddii waa dhici jirtay la kala adkaadayna ceebina kama raacin. Markii la isdilaya dagaalku socdayna waynu xarraga dagaalanay, markii aynu guulaysanayna waynu xarraga dagaalanay. Waxaad suuraysaan oo aad qiyaastaan in ama 10,000 oo wiil gaadhaya oo hubka noocyadiisa kala duwan haysta oo 8 bilood ehelkood iyo dadkoodii lagu hor xasuuqayay, lagu hor duqaynayey, oo intay guulaysteen kuwii ay ka guulaysteen aan ula dhaqmin siday iyagu u dhaqmayeen, cadhadoodii xakameeyey, ciilqabkoodii xakameeyey, isla mar ahaantaana go'aansaday in maadaama dhulkoodii ay hanteen ayan xadgudub la iman iyagu. Haddii innagu aynu ku guulaysannay midnimadii iyo wadajirkii, iyaga guuldarrooda waxaa asal u ahaa dulmiga iyo xaqdarraday geysanayeen. Si aynu uga baaqsanno dulmi iyo xaqdarra aynu geysanno, waxaynu isla qaadannay oo la guddoonsaday ilaa iyo haddeertana lagu taagan yahay in dadkaa ehelka ah ee aynu deris ka nahay ee maskaxdooda ay ku ciyaarayaan kooxdan ilaa iyo qarnigii tegey dhibaatada u taagnayd Aan deegaanada dhibaato loo geysan. Ninka horjoogaha ka ah maamulka Hargeysa iyo inta ku xeerani ilaa iyo qarnigii tegey waxay u taagnaayeen colaad iyo burburin iyo inay ummadda Soomaaliyeed dhibaato kula dhex jiraan. Weli sidii bay u taagan yihiin. Waxaanse filaya in la soo gaadhay xilligii gacmaha dhibaatada ay ku geysanayaan la goyn lahaa. Sida aan wada ognahay, deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn waxa ay muddo ku calaamadaysnaayeen ama ku suntanaayeen deegaano aan la tegi karayn, laysku haysto ama intooda badan ba la raacsiiyey maamulka Soomaali diidka ah. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu dejiyey istaraatiijiyad lagu maaraynayo xaaladda bini'aadminimo ee deegaanka ka jirtay, oo ay ugu horreysay wax ka qabashada saamayntii colaadda ee dhanka caafimaadka, biyaha iyo gargaarka. Saad ka warqabtaan, in ka badan 300,000 oo qof baa ka barakacay magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda, kuwaasoo ay saamayn toosa ku yeesheen dagaaladii ay wadeen maleeshiyaadkii ka yimi galbeedka Soomaaliya. Dagaalladaasoo soconayay muddo ku dhow sannad. Dadkii dhibaatadaasi la kulantay wax taageero ah oo weyn oo mid Soomaaliyeeda ama mid caalamiya ah midna may helin. Waxaase aan xusayaa oo aan halkan uga mahad celinayaa shacabka Puntland ku dhaqan oo albaabada u furay dadkii ay walaalaha ahaayeen soo barakacay, isla markaana dejiyey oo guryahoodii u banneeyey oo aan dareensiin inay yimaadeen dhul ay marti ku yihiin. Waa uga mahadnaqayaa waana ku bogaadinayaa tallaabada qiimaha leh ay qaadeen. Waxaa sidoo kale xusud iga mudan hay'adda SODMA la yidhaahdo ee Soomaaliyeed oo dhowr jeer gargaar soo gaadhsiiyey dadkaa dhibaatadu ay gaadhay, iyadoo oo laga duulayo in wax laga qabto baahiyaha xagga bini'aadminimada ee dadkaasi soo gaadhay. Waxaanu xiriir joogtaa la yeelannay hay'adaha caalamiga ee ka howlgala dalkeenna Soomaaliyeed, iyadoo aanu kala xaajoonayno inay wada shaqayn toosa la yeeshaan kana howlgalaan deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Arrimaha waxbarashada oo la odhan karayo dagaalkaasi dhibaato weyn buu u geystay dhammaan magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda iskuulladii ku yaallay waxay dib u dhaceen muddo sannada oo ardaydii ayan tegin iskuulladii iyo goobihii waxbarashada. Waxaa waxyeeloobay in badan oo ka mida goobihii waxbarashada ee ku yaallay Laascaanood ay dagaalladu saameeyeen. Waxaanu xoogga saaray in dadkii iyo ubadkeenni iyo da'yarteenni ay ka soo kabtaan dhibaatadii xagga waxbarashada ee soo gaadhay. Markii ugu horreysay waxaynu inagu diiwaan gashannay in ka badan 25,000 oo arday oo manhajka ay wax ku barayaan uusan ahayn, ay ku baranayaan uusan ahayn manhajkii Soomaali diidka ee deegaanada loo soo waariday. Ardaydaas 2,450 ka mid haddana waxay u fadhiisanayaan imtixaanadii ay u gudbi lahaayeen dugsiyada sare. 1,150na waxay u diiwaan gashan yihiin inay galaan imtixaanadii shahaadiga ahaa ay ku gebagabayn lahaayeen dugsiyada sare.